Saarka dowladda waa diidnay. Weliba Yaasin Ganey waxaan ka rabnaa warqadda beenta dhulkayna ku jajabsan karna.
500 sano ka hor uu ka yimid, 600 sano ka hor uu ka yimid dhul oo mataqaanaa shala maantaan dhasha ma ah.
Annaga Yaasiin Ganey iyo ninka la yidhaahdo Macalimaadi waxba nagama qaadi karaan dhulkeenana inta kuma olole haddii nin qaadan karo.
Lacagta ku soo qaadatay Yaasin Ganey iyo dadkan oo meelahan idga yimid lacagta iska soo qaadayo ee dhulkayna jajabaayo, dowladda inay wax ka qabataan rabnaa.
Dhowr iyo toban teknika iyo lix cagaf, cidda maalgeliye maalkeeda ha u turato, hadda wixii ka maqan ha u raadsato dadka u sheegay.
Ilaahay wuxuu leeyahay: inii dulmun xaram, anaa iska xarimay dulmiga inaan anaa iska xarimee, dadow idinkuna iska xarima. Dadkaana dulmihaya waxaan rabnaa dowladda inay gaarto. Dhulkan 100 sano ou dhan yahay, 400 sano iyo 500 sano ou dhan yahay. Waxaan rabnaa ummadda inta lacagta ku soo qaadatay Yaasin Ganey iyo dadkan oo meelahan idga yimid lacagta iska soo qaadayo ee dhulkayna jajabaayo, dowladda inay wax ka qabataan rabnaa. Haddaysan ka qabanna gacmaan ula tegayna hadduu ilaa yidhaah oo gacmayna ma xirxirno. Waxaa laga xishooaya waa dowladda. Dowladduna inaan inta daba kacnaan rabnaa, ma inay dhulkayna la dhacaan uma imaan annagu. Dhulkan dadka jajabshay waxaa ka qabato oo wa sharciga beenta. Weliba Yaasin Ganey waxaan ka rabnaa warqadda beenta oo dhulkayna ku jajabshan ka rabnaa. Warqadda beenta oo dhulkayna hadduu xukun ku jajabshay, dowladdaan ugu tegaynaa inaan dowladdana isku kayn qabataan rabnaa hadduu ilaa yidhaah. Haddii oo dhulkayna wax ku jabshana, dowladda hadday sharci tahay ha naga qabato, haddii kale beelow ka dhasha beeshiisiyaan u raadsayna iyo gacmaynaan ugu raadsayna oo beelbeel waa dadku. Waxaan intaasaan kusoo gabagabayaa. Dhulkaanuna qaadnima, dadka lacagta looga qaatana hadday ilaa yidhahdeen waxaan ka rabnaa inay aysan isku imaan.
Dhulkan arrin ayaan dhaweed waa tii aan ka wada hadli jirnay, way soo laabata arrintii. Odayaasha Mursade oo la kulmay madaxweynaha waxay sheegeen in dhulka Mursade la nabadgelihaayo. Warkaasna haddii uu jirana waan ogaa doonaa, hadduusan jirinna meela cid meel uma fadhino. Nimanka saraakiisha sheeganaya ee dhulkan yimid ee saas u jarjara dhulkaas ummaddu ay leedahay, in dowladdu wax ka qabato oo sharcigu wax ka qabto waayo. Hadduu ka qaban waayana anugu kolley u seexamayno. Wuxuu yidhi adna ii cug adaa soo hoyo cawshiiye. Annaga Yaasiin Ganey iyo ninka la yidhaahdo Macalimaadi waxba nagama qaadi karaan dhulkeenana inta kuma olole haddii nin qaadan karo. Taas waxaa ninkii Mursadaa ee haddii alla kuurooyaha dhul sheegaha oo Mursado dhul ku sheegaha, Mursado wees yaqaanaa, inta gobol dhigto oo Mursado waxa wuxuu ku leeyahay uga qaata war kuma qaadan kariya dad islaamiyad iyo ciidan. Wallaahi billahi talaan isu qaadan karay, waa ku dhaartay ninkii wax le oo Mursada oo saddex iyo sagaala saddex sagaal wees taqaan. Waxaan dhul waaye ma guuraayaan. Inta gogol dhigto wuxuu leeyahay ha sheegto. Hadduu wax leeyahay, hadduu tuug yahana tuugo wallaan waxba noogala qaadin annaga iyo bilaahi iyo talaa waa dhaartee. Dhulkan dhul baxaya maan saasna kuma baxayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in Mursada la fariistay, odayaashu la fariisteen oo yiri dhulka Mursade waa nabadgelyaha, aan maqla anigu ka mid maahayn. Haddii warkaasu jiro waa ka arki doonaa, hadduusan jirin cid caayi mayne, ciddii noo timaado waa iska dhacaynaa, gacmo aan iskaga dhicinaan leenahay. Ilaahay dadow naga dhiga dhul iyo wuxuuna makanasiiyey nasabiyad, cid nasabe xooleedan qof ma qaadan karto.
Dhulkan 21 sano ka horaan sharciye ka ahay. Markaan sharciyahayo dhulkan waxaa iska lahaay Jowle Ismaan Macalin. Markaas waxaa noolaay faraciisi afaraadaa noolaay. Hadda faracii afaraad in wax ka nool yihiin umaleymaa, faracii shanaadoo ka bilowdaa. Intaasoo milkiyaddiisa annagu aan ku soo gaarnay, saasaan dhaxal koob ku samaynay, sugnaan ku samaynay, dukumiinti ku jarnay. Taariikhda hadda ma xasuusto, laakiin Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheera wuxuu ahay duq magaalo. Waa dhowr iyo 20 sana laga joogaa. Markaasna annagu Jowlana ma arag, wuxuu dhalana ma arag, wuxuu sii dhalana ma arag. Wixii uu sii dhalaa laba qof ka nooleed faricii afaraad. Haddana labada qof Allah u naxariisto ma noolo. Dadkaasaa iskale, bulshadaasoo oo carro Ilaahay ah oo iskale, qabiil aan dhaxaltooyadiisa ka soo qayb gelin ka mid maaha. Markaan cabiraynay anigu waxaan ka ahay sharciyeeye nin la yidhaha Ismaan Nuur Jaamac oo la yidhaha Qabaase aa jowmitir ka ahay. Haddana waxaa lee sheegay inuu qoladan tuugada uu uga yahay jowmitir. Marka Ilaaha kula xisaabtamaa, cidda iskalena kolley waa iska celinaya insha Allahu. Dhulkan waa saas, dhaxaltooyadiis waa saas. Waxaa yimiday dhowr iyo toban technica oo isugu daran boliis militaro iyo boliis. Waxaa la socda taliyaha qaybta, waxaa la socda taliyaha saldhigga. Wax sifo sharciya ama fulina oo ay wateenna ma jirto. Gobolka Banaadir markaa tagnana waa laga waayey.
Waa saasaa warqad joojina ku keennay. Marka arrin qabiil waa arki jirta, annaga laba qabiiloo isdilaya waa ku soo daalnay, waa xifaltankeeda waa la yaqiin. Dowlad aan sifo sharciga ku socon, haddana qalabka dowladda wadato, teknikadii iyo qoryihii, annagu waxaan nahay canshuur bixiyayaal. Dadkii lacagteenna hubkii laga baxshay, canshuurteenna laga baxshay, in sifo sharci darraa nagula soo weeraro waa ka xunnahay. Waxaa kaloo u digaa kolley dadkaasi lacag la'aan kuma imaan. Dhowr iyo toban teknika iyo lix cagaf cidda maalgeliye maalkeeda ha u turato, hadda wixii ka maqan ha u raadsato. Dadka u sheegay haddana yaysan iska gelin. Dhulkaani waa saas, waa idaanka leeyahay taariikhdaas ka yimid. Ciddii maalkeeda gelisa hadhow dhulaa maal iga galay iyo dhul waa naqaan. Markii la gadanaayo teknika uma baahno, qofka gadaa iyo qofka ka gadaa iyo dalaalka ay soo raaco. Dhul adan imaan karin shalay, berrina adan imaan karin, markaad dhowr iyo toban teknikaa ku dhex gadato adaa yaqaan. Hadda annagaa joogno, shalay annagaa joognay, maalin dhoweedna teknikaa ku wareegsaneed, ka horna annagaa joognay, kadibna annagaa joogi doonno. Hadda qofkii laga gaday ma imaan karo oo lacagta galaaya, kii beenta u sheegaya ma imaan karo. Mar kasta in dowladda teknikadeeda lagu soo dhuunto oo saas lagu jajabiyo, dhulkuma xalaal noqonayo. Dadkaasna waa u digaynaa. Midka iibaan laawaha soo ogaay shalay beriga haddana hunguri ka raadiyaha waa u digaynaa, ha naga leexdo hadduu islaan yahay, ehelkiisu ha naga ceshadeen. Weliba waa seedigayn, waa ka xeshoohaynaa. Dadka uu ku abtirsado, dadkau ku abtirsada ha naga ceshaano. Anuu iga qaatay markaan cidda ka qaatay dhul kula heshiiyey oo sharciyeynta aan kula heshiiyey, isagaan dhul aan kula heshiiyey joomitir ahaan waa qaatay. Haddana dhowr 20 sano kadib uu rabaa inuu qolo tuugaa ka qaato.
Waxaan halkan ka caddaynayaa dad oo cabdileeda in dhulka annaga aan deganayn noogu yimideen, boob noogu yimideen, dhac noogu yimideen. Maalinta koowaad iska dhicinay, qaylo dhaansanana loosoo tolku noo soo baxay, naga tageen. Ayadoo mataqaan cawo madooban tignika la keensay iyo cagafyaal dara dhulka la gelshay. Waxaan ummadda Soomaaliyed u sheegaynaa iyo dowladda waxaan u sheegaynaa in mataqaan dadkaas meelna laka saaro. Dhulkan waxaa waaye 500oo sano ka hor uu ka yimid, 600oo sano ka hor uu ka yimid. Dhul oo mataqaana shala maantaan dhasha ma ah. Dhulkuna ma guuro, hanti ma guurtaa waay. Ka ab ka ab ka abaa la leeyahay. Nin shala maantaan inta u tegay, nin u tegay oo lacag laaluusha siiye iyo dhulkan iyo cabir yiri, dhul saas ku heli maayo. Gacmaha dhiigyaan lala gelin, inaan gacmaha dhiig la galna yaana la ku qasbin. Annaga goofleeyaan nahay, waxaan haysanaa dhulka wixii lagu difaaci jiray haysanaa. Qorigan hadduu yimiday wixii lagu difaaci jiray haysanaa. Dhulka wixii lagu difaaci jiray mariid iyo diinaan ku difaaci jirnay, ma garatay? Mariidkina waa yaallaa, diinkina waa yaallaa, muruqina waa yaallaa. Inaan dad gacmaha dhiig la galno yaana ku qasbin. Muslim hadday yihiin, muslimaba ahaana laka qabto. Haddaana laka qabayna, dowladda ha ogaato inaan gacmaha dhiig la gelayn.
Saan waa nagu dhibeen nimankan. Maahan dhul shacab, waa dhul dowla maahan. Maalin walba qolo dhacaysa imaanaya. Marka haddii aan fiirino xadgudub xadgudub uu leeyahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato saraakiisha dhulka usoo diree dhacaysa, maalin kasta jebinaysa, bililiqoo kale u dhigantaa. Tan sharcina ma ahan, inay xishooto, lala hadlo degmada mas-uuliyadda oo dhan. Intaasaan codsanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.